Anshaxumo jirta oo social media iyaduna Jarmalkay khusaysaa, ma sii raacsanaa intaynaan Somaliland qodob yar?
Noo raaci, noo raaci.
Waayaan raacino.
Way.
Raali ahow. Waxaa baraha bulshada waynu ka hadalnaa qodob ku saabsan anshaxumada ama xataa magaalo joogxumada magaalada aynu degana inagu xitaa iyo meelo kale Soomaalida ka sameeyaan.
Dabcan, ha.
Magaalo joogxumadana waa fariin qofka waxaa samaynaya. Magaalo joogxumadu ma aha un xitaa baabuurta wanaa ka hadlaya, parking qayb bay ka tahay. Markaynu sheegno, qofku wuu istoosinaya. Maandhito nin meel gelayay ayaa si yaroo qaldamu malaha u dhigay. Gaari ka dambeeyaan kasoo degayoo uu islaam wuxuu yidhi, "Caaw parkingkayga bal ha sheegin, anaa toosinaya."
Inuu qaldan yahay ujeedaa.
Inuu qaldan yahay ujeedaa. Marka aad baan ugu farxay, waayo waa fariintii aanu gudbinayna dadka Soomaaliyeed. Waxyaalaha u baahan ma wada aha markaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa qayb. Waxaan ka yaabaa aroortii waa soo toosaa, koobkii ugu horey kafeega madaxa bimba, meel basle kafe u doono, laba Soomaaliya findhicilanayo.
Shimee wax cunin.
Hilibka ma sideedda la cunaa subaxnimo?
Maxaa ka wada daraadin?
Haddana findhicilka waay aad dadka ula horumaraysaa streetka oo saa dhid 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 saa u leedahay.
Meel yar oo dhag dhag la iska yaabaa.
Bada xitaa nidaam buu u baahan yahay xitaa markan kuwan la joogno dadku haddii ilig uu wax ka galaan iyo qorigeera
Tifka. La iskaga bixiyo.
La iskaga bixinayo ayuu isagoo si asturnaana.
Dhag dhag la siinaa hore.
Innagana qaar baas afka kala waaxayo, gowskaa dambe mid ku jiro kasoo saa uga sii jiiday.
Bisinka iyo burda.
Marka waxaasoo dhan waxay ka mid tahay Magaalo joogxumada.
Magaalo joogxumada.
In aad isa saxdidna iyana maxay tahay? Wanaag.
Wanaag waay, ha.
Khaladkaa waad sax.
Dabcan, ha.
Marka wax badan aynu baranno. Markaad halka timaadid, jaamacad baad gelaysaa, jaamacaddaas waxa weeye sida loo nool yahay Ayaad ka baranaysaa.
ayaa ka baranaysaa.
Jarmalka maalin dhoweed anshaxumada ka dhacaysa waxa weeye wiil la yidhaahdo Qaysar.
Qays Qaysar.
Ya Qays Qaysar. Wakaa yarka dhowr jeer baan daawaday isagoo le waxaan joogaa Indonesia, waxaan marayaa Vietnam.
Meel wadamada iska socdo traveler waay.
Ha, saasaan u qiyaasay.
Waa sax.
Laba saddex jeer baan arkay. Weliba Africa, Tanzania baan marayaan meelaha ku arkay. Waayahay, Qaysar. Samayn.
Ha, Qays Qaysar, ha.
Waaya, inankaas Jarmal ku tegey. Maalin dhowto gabadh ayaa ceeb damcad inay ku shaabadayso. Ceebtaa wiilkaa iyo gabadhaasi ima kala sokeeyaan. Sida aan magacyadooda u khaldaya iga dhaba. Laakiin waxaan diidaa qofka street u socda in cidna hawlahooda gelin in la dabagalo oo shaqo laga dhigto. Gabadhii waxay soo dhejisay waxaan hore dhaqankeena ugu jirin.
Sax, kow.
Wiil ay la ballantay inay hasaabaan ama sheekaystaan, whatever ay isugu imanayeenba, oo gurigeedii tegey oo ka soo tegey ayay ka daba keentay. Sawiraan ka hayaa. Warma ninka fadhigaaga gurigaaga fadhiya musqushaan u geliyey kamarad, qolka halkan kamarad u geliyey, xaggan aan u geliyey, anigu iisoo qoraya unfollow ya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Guryahan iskugu tegi maayo markee.
Marka waxay ku tusaysaa gabadhaa markaad dhegeysatid dacwad ay leedahay inankaasi Waxba iga hadlayay ma jirto, waxbaan ka duuba inuu bay dadkii kaga dhigtay.
Waxba iga hadlayay. Inna lillahi wa inna, ma ninka soo qaawanahaysa soo dhibaato sameynahaysa?
Yahay isagoo qaawan. Horta qofkii in somaha ay ka dacwootay tiraa ninkan edeb daradaasi igu sameeyey, sidaa daraaddeed baa ana saa wax u duubay. Midda duubisun baa jirta ay ka hadlaysaa. Markaasaan waan duubay, haddaan soo dhigayaa hadduu iswaalo.
Inna lillahi.
Isagiina si fiican buu yeelay, wuu ignore gareeyey. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed horena Jarmalka, aniga iyo Soomaalida Jarmalka joogta, anaga sanka iska marmaraynay. Markay wanaag sameeyaan ama lagu khaldamana waa aniga sheega. Iyagun baa u fahmay malaa inaan iyaga xoogaa aan yar ataagaya ma aha.
Otagis.
Waa aniga shuruucdoodii ka warramaya iyo sida u noolaan lahaayeen.
Sax, sida iskaga celin lahaayeen.
Haddii dagaal aan kula jiro Soomaali Jarmal joogta, dee ma sheegeenba wanaagooda.
Waa sax.
Wax badan oo wanaagsan way leeyihin. Laakiin waxaan rabaa jecelahay inaan saxo. Jarmalkuna calow maxaad soo qaata haddii la yidhaahdo, dee niyow dad jiraa soo qaatahay, dad aan jirin Lama sheego.
Lamama sheego. Finland oo sheegaysa ma aragtay.
Marka Finland haade marka Jarmalka activitygoodii baa badan.
Norway oo sheegaysa ma aragtay. Sweden oo sheegaysa ma aragtay.
Maadaama activitygiina uu badan yahay, markaad wax khaladaan Waa laydin sheegayaan saxda.
Waa laydin sheegaa. Marka wax saxdaana waa laydin sheegaa.
Ha, marka waa lama kala xanaaqaan. Gabadhaasi marka waxay matalaysaa, maxaa arrinka igu kalifay, gabdhaha Soomaalida oo dhan. Waxay dilaysaa labadii intay haasawdo Isguursan lahayd.
Ha, meel isku imaan lahaa.
Waxay burburinaysaa kalsoonidii. Waxay inamada ku abuuraysaa in gabadh walba Soomaalida kamera sidato.
Ama wiil walba Soomaaliyeed Uu kaamira sito.
Uu kaamira sito.
In kuwo kale ku daydana yidhahdaan waxaan hayaa eg weli may dhicin musqusha Ayaan kamera ku xidhay.
In kaamira lagu xidho. Iyadoo way xiran tahay.
Waxay mamnuuc ka tahay xataa Shuruucda dowladaha.
dowladaha caalamka.
Waa mamnuuc. Meelo aan la gelin karin baa jira kamarada oo lagu xidhayo. Halkan dad baa maxkamad lagu soo tagaa guryo inta laga kareeyey dhowr jeer baan arkay. Jaamacadda, weliba guryaha jaamacadda, niman guryo kareeya ayaa geliyey musqusha. Marka si kasta ha noqotee, waa dembi. Social media markaad soo fadhiisanaysidna, ummadda haddii wax lagu yeelana dacwadaada dhiibo oo waxaa tira ummadda Soomaalida dacwadda eega oo godobtaasaa laga galay. Haddii walaal aan waxba lagaa gelinna, inaad tiraahdo qof ceebee waa laga fiican yahay.
Adaa ku ceeboobi doono.
Gabadhaa iyo inta la halmaashaba saasaan leeyahay. Gabadhaasna magaceedu no problem, ii gooye magaceeda.
Aniga dareema aqaan.
Laakiin gabadh Soomaaliyeed baynu ku magacaabinaa. Gabadha Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxba lamaad iman.
Waxba.
Waxba lamaad iman. Dacwad lamaad iman, dhib lagu geystay lamaad iman, dhac lagu dhacay lamaad iman, soo maad garan.
Adigu baa sharafkaaga sumcadaada ku dheelay.
Anaa xitaa meel lagaga dhacay kale maad odhan. Meel unbaad inan Soomaaliyeed oo walaalkaaya Weliba sidaan qiyaasay qariibku ahaa meesha ayun baad iskala dulfuushay.
Ku maagtay. Waa sax.
Taasina waa taa. Inankan Qays dhowr jeer baan eegay dad ku dhegan Oo isaga haysta.
oo isaga haysto.
Markuu hadlaya, markuu meelaha tegayna waan daawaday. Inan Soomaaliya, pure Soomaaliya oo ku faraxsan inuu dadka indhahooda wax fiican tuso, bad laga gudbayo, xuduudo, guryo waxaana hore u arag in ay ka faa'iidaystaan weye.
inuu Soomaali yahay, Dalxiisayaal.
Maaha wiil soo duuba dagaalo, askar la laynayo, Vietnam iyo Cambodia isdilaya, wiil Soomaaliya la gowracayo, mid tareen jiray maaha. Waa inaan indhaha waxaa la yidhahdaa waxaa u wanaagsan nuurkooda dooga iyo roobka iyo bilicda. Bilicdu waa dhirta iyo dalxiiska iyo waxaas oo Dadkii awoodi kari waayey inay Vietnam tagaan ama Indonesia ama Tanzania ayuu u soo dhaweeyey wiilkaasi.
Iyo quruxda leh. intay kala socdaan
Inay ugu mahad celiyaan ay mudan yihiin.
Way sax.
Waxaan arkay dad xitaa ku dhegan, yarku waa gaal, yarka kiniisad baa soo dirtay, xaguu lacagta ka keenay. Dadka Soomaalida dhibaato in haysata, Yaasiin, waxa weeye qof Soomaaliya ama dhalinyaro ha noqdo ama nin weyn ha noqdee, inuu madaxa la kacaba ma doonayaan.
Rasus taagnaada.
Inuu madaxa la kacaba. Hadda haddaan u tago oo aan helicopter iibsado oo helicopterkaa sidaan doonaya aan ugu shaqaysta la yidhaahdo, dadku dee media baraha bulshada waa la iska warayaa, Cali baa iibsaday Helicopter.
Helicopter.
Nin odhanaya maasha Allah Waa in yar Soomaalida.
Ma jiro. Cali dokeene.
May wax bilaabayaanba kiniisad baa siisaan umalayna Soomaalida laba arrimood bay, saddex arrimood bay kaga dhigtay markay dadka qurbaha ka hadlayaan.
ama dowladda u shaqeeya.
Waa gaal.
Kow.
Iyagoo nin muslimna gaaleeya.
Magaca ka dilo.
Hebel hebel maxaan kula hadlaa, waa khamriye cabe.
Hay inna lillahi.
Wuxuu ku nool yahay nolosha eyga.
Nolosha eyga ay ku nool yihiin.
Eygana garan maayaanba.
Eyga asaga ka nolol fiican.
Eygu halkan, eyga kan indhoolka maarata haga ka ugu qaalisan weeye.
Dadka indhoolka ka wado.
Ka la siiyo lama heli karo eygaas. Eygaasi tareenka qofka indhahala markuu wado stationka nambarka uu ku degayo Eygaa sheega.
Waa yaqaanaa.
Anigu waxaan ku degi jiray beri 5, nin ku degi jiray 4, caddaana oo indhala. Eyga agteeda maalin kastoon eegi jiray. Markaan eego Virginia ahayd iyo Washington DC, 4 marka la marayo, marka hore garhku dhulka dhigaa, 4 marka la marayo, 3 ay si yar diyaar garoobaa.
Waa kaca.
4 cid uma sheegin.
Ninkii jiida.
Uu jiidaya.
Waa socona ninka waa dareensanaya.
Eygaasi marka meel yar oo goda uu gelayo, ninka wada aad baan ugu fiirsaday. Ninka indhahala break u yar qabanaya.
Wuu istaagaa.
Wuxuu tusayaa in meel yar laga degayo.
Oo god jiro.
Eygana gooni baa loo soo tababaray, kana gooni Half a million dollar Ayuu eygaas joogaa ku baxda ay kule tababarka la siiyo.
Tababar gooni haystaa. ayuu joogaa.
Tababarka la siiya waa kuwa la siiyo Navyga oo kaliya, FBI da iyo
Ciidamada dowladda ma ay leeyihiin.
Mudduu tababarka kusoo jira. Marka nin walba indhala lama siiyo, dad gaaraa la siiya. Eygu gaalada xilkooda wuxuu ka yahay Very expensive.
expensive.
Aad baa loo daryeelaa. Soomaaliduna waxay weli ku dhigan tahay War wuxuu joogaa Maraykan, nolosha eygu ku nool yahay bay.
nolosha eyga. Eyga ani adaba naga nolol fiican yahay.
Taas waa qodob. Qof kasta ama nin kasta oo adduunka u dhoofay caalamkana waxay u haystaan oo Soomaali marka caayaan khamri cabaata.
Waa cabiyaa odayga, waa tartiibkiisa oo baashaala leeyahay.
Badhigisaada.
Waa isku leeyahay.
Wuu isku leebanaya. Ninka afgaran waxay leeyihiin waa gaal, intaasoo caydooda.
Waxaa loo baahan yahay wixii laga gudbo oo nidaam tadawara la keeno oo aan lagu dheganayn qof, diintana aan la iska xigsan. Yarkan waa Christian bay leeyihiin, waa Qaysar baan sheegaya. Qays.
Qays Qaysar.
Markaan eegay, waayo xagguu lacagta ka keenay? Waka qodobku.
Dee qofkaani
Waa qodobkii xasadka. Xasadkii marka la gelaya.
Inta waxaa ku keenay.
Dowladda Maraykanka fangaraysa iyo niman Kristana wax siiya iyo Kristanku. Marka laga hadlayo diinta Kristanka ay leeyihiin, Kristanka kiniisad baa xasiinaysa. Imise Kristanaa dhimanaya magaalada gaajo?
Wax badan.
Intaynan Soomaalida odhan nin baa kristinimo ku helay, Nigerianka iyo Afrikaanka ka buuxa magaalada may ururiyaan Kristanku lacag siiyaan?
Masiinaya.
Wax weyn ba u haystaan in la yidhaahdo waxay aaminsan yihiin dadkan kiniisaduhu in ay dadka gaalaysiinayaan, lacag siinayaan, leeyihiin haddaba lacagtaa ku shaqayso.
Gaal naqay bax.
Oo dalxiis maxaa faa'iido ugu jira?
Waxba.
Inagu Minnesota masaajidadeena oo dhan 80% kiniisad bay ahayd.
Anagaa gadanay.
Innagaa gadanay.
Lacagtaan ku bixinay, anagaana maamulno.
Indha adayga intaanu kiniisadii u tagnaa nidhi kiniisadiina naga iibiya, oo inagu yidhahdeen maxaad doonaysaan ka dhigtaan, Oo inaan odhan hilib xalaal baynu ka dhiganaa iyo mool, ean odhanayna masaajid lagu tukado diinta Islaamka ayaanu ka dhiganaa, ay yidhahdeen.
Masaajid. Idinka diintiin nooga saara.
Tiinana ka saara. Ay yidhahdeen okay. Waxaan garanayaa masaajidada mid ka mid ah oo bahashii dheereed aanu jibin kari weynay.
Minaaradii.
Xagga sare.
Kore ee
Cross bar.
Mactabka.
Mactabkii oo dheer oo shuba ayaa dhakada ka taagnaa. Markaasaa inta la jibin kari waaye, cabaar baa la iskaga tukan jiray.
Ayaan.
Inta xal loo helayo. Makrin baa la keenaa, bahal soo jiidaa la keenay, intii laga fikrayay salaaddu way socotay.
Way, waa si fiican.
Heerkaasaanu ka nahay Islaamka halkan. Adanka in la adamo waa tii sidar, waa tii lana fasaxay.
Kor loo qaaday.
Innagaa gaarsiinay. Maxaa dadkan ugu soo celcelinaysaan? Nin baa u malaynaynaa inuu gaal yahay markuu halkan yimaado, diyaaraduu saaran yahay, hebel waa sidan, khamriguu cabbaa, waxaasoo dhan waxa weeye Waa xasad baa keenaya.
Xasadka.
Marka inankaasaan sheekada ku keenay, dad badan baa hadal haya. Wax kalena maaha, haddaanu dhoofayn Hargeysa iska joogi lahaa ama xaguu ka yimi hortiisa?
Hargeysa.
Baan Reer Hargeysa.
Reer Hargeysa.
Marka xaguu degan yahay? Yurub miya?
Maya, reer Hargeysa isaga waa Hargeysa ka yimaada le.
Walla saas miya?
Maana booqasho meesha u tegey.
Oo reer Yurub maaha?
Maaha.
Okay, hadduu Hargeysa iska joogi lahaa, makhaayad fadhiisan lahaa, waa inan wanaagsan bay odhan lahaayeen.
Waa sax.
Inankaas. Marka dhalintiina, shabaabkiina, inaad god ku ridaan, inaad shirqool ku samaysaan, inaad bahdashaan, inaad sumcadiisa dishaan, wiili gabarhba, waxaan leenahay ka weynaada.
Oo ka waantooba.
Oo ka waantooba. Intaasina waa waano odaynimo labadaa wiilkaa iyo gabadha. Midna ma aqaan, waana kuu sheegay. Magaciisa waa aniga weliba yara khalkhaldayo.
Si fiican.
Laakiin inanka saddex jeer, dhowr jeer baan arkay isagoo dalxiis ku jira. Gabadhan waxaan leeyahay Soomaali baad matashaa, gabdhaheedii gabadh wanaagsan inaad noqotid baanu jecelnahay iyo gabdhaha kale Soomaaliyeedba. Dadka Jarmalka mar kale waxaan leeyahay waa idin salaamayaa, hawlihiina wata dhinaca wanaagga. Aad iyo aad baa umahadsantahay, Yaasin.
Waaya Cali, aad iyo aad u mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaasi noogu soo dhawaa barnaamijkeenii kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaa kulmi doon, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.